Xaaladda dalku 150 tuulo ayaa biyo dhaamis u baahan, oo qayladu aada uga soo yeedhaysaa oo noo qoran oo kuwa ugu dardarana. Waxaan la xidhiidhnay hay'adihii iyo nimankii naga caawin jiray dhammaantood. Horta waxa saameysay Trump baa saameeyey hay'adihii, raad badan ku yeeshay, hadday waxqabad tahay, hadday biyo dhaamis tahay, hadday mashruucyadii tahay, dhammaantood waxaad moodaa yani inay hay'adaha badidooda shaqaalihiiba la dhimay, kuwii xafiisyadanu joogay qaarkood la joojiyey, xafiisyada qaar la xidhay, inay si u wada saamaysay baad moodaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Abubakar Cabdiraxmaan Gooda, ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada aqalka gurtida Somaliland. Mudanayaasha aqalkana ayaa wasiirka ka xog waraystay xaalada biyaha Somaliland iyo waxqabadyada uu qabsoomay muddada uu xilka wasaaraddaasi hagayey.
Muddadaan joognay waa dee muddo kooban, 100kii cisho xukuumadda, weliba markaa madaxweynuhu xilka la wareegay waxbaa ka dhiman. Annagana intii lana magacaabayo, intii xil wareejintaan sugaynana iyo adna marka laga daro, dee 3dii bilood waxbaa ka dhiman. Ha ahaato kulleyta annagu waajibaadka qaran annagoo qabsanayna, waxaan sameynay hawlihiina hor yaalay ee horeba u bilownaa ee qarankaanu haynay, waajibaadkii naga saarnaa baan bilownay. Waxaan ku soo dari karno oo cusub baan bilownay. Wixii xumaa ee ceelale markaa fadhiyey ayaan iyadana markii ugu horreysay iyadana kormeer ku soo samaynay. Ceelashii xumaa ee fadhiyey, hadday diinaba ka xun tahay, hadday qaar dee si kaleba u xun yihiin oo ceelkiiba biyihiiba ka gureen ama maahina maaxduun xagga hoose kaga dhacay, midba wixii ka xumaa waxaa lasoo riiskareeyey markii gruubkii ugu horreeyeen diray, gobollada dhammaan u diray, ilaa 37 ceel inay fadhiyaan. Kabacdina hay'adii baan isku yeedhnay. Dakhligeena waa kulleyta waa la ogyahay, dowlad cusub baan ahayn. Kabacdi hay'adii baan isku yeedhnay, waan u qaybinay wixii karaanka ayaga ee aan anagu ka qayb qaadan karnana waan ka qayb qaadanay. Ceelashaa qaybo badan baan kicinay, qaybana ilaa hadda kuwa cilladoogu waaweyn yihiin way wadaan. Qaybihii hay'adahan u qaybanayna qaybna way qabteen, qaybna way processka ku jiraan. Waxaan bilownay markaa qodaal wax la yidhaahdo, maadaama aan laga maarmayn, riigag iyo dhaamam iyo samdam wax la yidhaahdo, recharge water la yidhaahdo, biyaha la hakiyo. Intaan joognay waxaan qabanay waxay noqonaysaa 31 ceel iyo ballayo iskugu jira. Berkadaha laba berkadoodun baa ku jira. 31 ceelal, berkado oo berkaduu labun yihiin iyo iskugu jira muxuu ahaa dhaamo waaweyn oo biyo xidhan ah, dhaamo waaweyn oo dadku ka cabaan. Kuwaas waxay leeyihiin kuwo dhammaaday oo markaan bilownay dhammaaday, kuwo hadda socda, kuwo aan badnayn oo iyaguna waktigan bishan imika bilowday, oo qaarna dhex bartamaa laga jiraa oo waxaa laga yaabaa bishan in maalmaha dhammaadaan toddobaado, qaarna dhowaan baan bilownay, intan bishaan bilownay. Intuba sidaasay isku jiraan 31kaasi. Afar adigu maalmahan dhowaa iyaga aan waxayno, iyagana gacantan ku waxayno, waxaa ku jira iyaguna ahaa xumaa sida Coodaley iyo afar noocaasaa ku jira oo iyaguna maalmahan aan waxaynay oon anagu gacanta ka soo qabanay, ama ganacsataan la kaashanay ama deegaankaan la kaashanay. Weliba deegaanka ganacsato ka soo joogtay ka soo jeeday baa aad nooga gacan qabatay. Annagu sidaasaan u dadaalaynaa. Intaa aan joogo intaan wax ka qabtay waa 31kaa riigaga dhaadheer iyo iskugu jira dhaamamka intooda badan. Haddii aan yani xaaladda dalka aan dib uga yar noqono, xaaladda dalku maanta roobkii Ilaahay ay noo lisee meelu ka daay uu inoo bilowday.
Ilaahayna haynaga soo gaadho biyo dhaamis, laakiin xaaladda dalku 150 tuulo ayaa biyo dhaamis u baahan oo qayladu aada uga soo yeedhaysaa oo noo qoran oo kuwa ugu dardarana. Waxaan la xidhiidhnay hay-adihii iyo nimankii naga caawin jiray dhammaantood. Horta waxa saameysay Trump baa saameeyey hay-adihii, raad badan ku yeeshay, hadday waxqabad tahay, hadday biyo dhaamis tahay, hadday mashruucyadii tahay, dhammaantood waxaad moodaa yani inay hay-adaha badidooda shaqaalihiiba la dhimay, kuwii xafiisyadanu joogay qaarkood la joojiyey, xafiisyada qaar la xidhay, inay si u wada saamaysay baad moodaa. Kabacdina aad markaan uga codsanay, badidoodu waxay leeyihiin hawshaasi annagoo xaaladdii dhaqaalo og, xaaladii dhaqaalaha uu ee Trump raad badan nagu yeelatay, awooddaayadu aad iyo aad bay u liidataa, laakiin kuma hadhin. Aduu kuleytaa laba hay-adood way soo jawaabeen, hay-adda la idhaahdo Care oo iyadu qeyb fiican qaadatay, hay-adda la yidhaahdo Alight. Waanu wadnaa, laakiin Ilaahay waxaad noo baridaan Ilaahay roobkaa inuu noo keeno. Gacanta Ilaahay baan ku baahi baxaynaa. Waqtiguna waad arkaysaan, xaalado adag baa dalka laga jiraa oo biyo dhaamisa, oo booyaddu meelaha qaar ay marayso 30 iyo 35 kun oo fooso booyaddu foosadu, waana xaalad adag. Dad badan oo awoodi karin baa jira, dad badan oo barakacyaalo meel isku urursaday baa jira. Xaaladaasi aad iyo aad bay aweer u tahay, laakiin waa inaan Ilaahay alla barinaa inuu Ilaahay noo luso roobkaa inoo bilowday oo baahidaa Ilaahay naga soo saaro hadduu Ilaahay ka dhigo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.